Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan qodobada ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: dowladda Masar waxay samaysay tallaabo ka duwan dalalka ciidanku ay ka joogaan Soomaaliya. Waxay soo bandhigtay diyaarado dagaal, gaadiid dagaal, ciidamo tiro beel ah iyo qalab militariyo loogu talagalay in la geeyo Soomaaliya. Waxaan soo koobi doonaa qorshaha dowladda Masar iyo ciidanka ay usoo diraysa Soomaaliya. Ma waxay ku biirayaan ciidanka AUSSOM ee Midowda Afrika, mise waxay noqon doonaan ciidamo ka madax bannaan oo ka howlgala Soomaaliya? Kulankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ciidankaasi uu la qaatay taliskiisa, fariinta uu u dhiibay iyo filashada laga qabo ayaan muuqaalkan ku faaqidi doonaa. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga dalka Masar ayaa ku dhawaaqday afar diyaaradood oo nooca dagaalka ah inay u direen gudaha Soomaaliya, kuwaas oo ka howlgeli doona gudaha dalka Soomaaliya. Ciidanka Masar waxaa soo baxaya inay ku howlgeli doonaan diyaaradaha cirka si ka duwan ciidanka Midowda Afrika ee Soomaaliya. Saddex markab oo nooca dagaalka Turkigu uu leeyahay oo kasoo dhaqaaqay gudaha dalka Turkiga ayaa soo gaaray dekedda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga, wasiiru dowlaha gaashaandhigga iyo saraakiil ciidan ayaa halkaasi ku sugan dekedda Muqdisho, waxaana qorshuhu uu yahay in maraakiibtaas dagaal ay ka qayb qaataan qodobada Turkiga ee arrimaha Soomaaliya. Dowladda Itoobiyana waxay wajahaysaa culayskii ugu xoogganaa kadib markii ay soo baxeen caddaymo muujinaya maalgelinta kooxda RSF iyo sidoo kale saldhigga militariga ku yaala gudaha dalka Itoobiya oo ciidankaasi lagu dhisay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan dul istaagi doonaa. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, maalin wanaagsan. Waa 11-ka bisha ee labaad ee February 2026. Soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Sida muuqaaladaba aad ka aragtaan, waa dhowaan markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaray dalka Masar, wuxuu halkaasi kula kulmay ka sokow kulankiisa madaxweynaha dalka Masar. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa booqasho ku tegay xerada ciidanka militariga ee dalka Masar, si gaara ciidanka loogu talagalay in la geeyo dhowaan gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa booqday xerada loo diyaariyey ciidanka Masar oo ka mid noqonaya howlgalka AUSSOM iyo ciidamada dheeriga oo haatan ee gudaha dalka Soomaaliya kusoo wajahan. Howlgalka AUSSOM ayaa ah mid lagu taageerayo amniga iyo sidoo kale xasilinta Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sidan xogta ku hayno waxa ee uu la kulmay saraakiisha iyo taliska ciidanka Masar ay soo dirayso, waxaana la filayaa inay soo gaaraan gudaha Soomaaliya dhowaan, iyagoo isugu jira cutubyo ka tirsan ciidanka cirka ee Air Force, kuwaas oo wata diyaarado dagaal oo fuli kara duqeymaha cirka. Sidoo kale waxaa qayb ka ah diyaaradaha nooca loo yaqaano AT 8, waa AT 8 oo markaasi loo adeegsado kormeerka iyo howlgalka sirdoonka hawada. Intaasi waxaa dheer ciidamada Masar ee la imaanaya diyaaradaha quumaatiga u kaca ee loo yaqaan MI oo ah kuwa dagaalka ee markaasi iyo ciidanka kale MI 17 oo loo isticmaalo howlaha ama markaasi howlaha kala duwan sida daabulka ciidanka, gurmadka degdega, taageerada howlgalka dhulka iyo kormeerka xerooyinka militariga. Booqashadan ayaa la rumaysan yahay inay qayb ka tahay dadaalada dowladda dhexe Soomaaliya ay ku doonayso inay ku xoojiso iskaashiga militariga, midka amniga oo Soomaaliya iyo Masar ka dhexe, taasoo loogu talagalay isbedello waaweyn. Sida muuqaaladaba aad ka aragtaan, daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ee halkaas kula dardaarmay saraakiisha ciidamada, isagoo u sheegay muhiimadda ay leedahay isbeddelka iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaaday, taasoo loo arko isbedello waaweyn. Muuqaalada lasoo bandhigay ayaa muujinaya gaadiid dagaal oo tiro beel ah, qaarkoodna lagu buufiyey magaca AU oo ah ciidanka howlgalka Midowda Africa, iyo sidoo kale Diyaaradaha dagaalka noocan ka soo sheekeeya nooc kaloo dheeri, kuwaasoo loogu talagalay inay ka howlgalaan gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay hubka noocyadiisa kala duwan, taasoo muujinaysa filashada la qabo iyo isbedelada dhici kara marka loo eego doodaha miiska saaran ee dagaalka nabadiidka. Warbixinno kaloo muhiim ah ayaa muujinaya in isbedelada qaar ee dhanka Masar laga filo karo ay yihiin kuwo togan oo taabanaya dhinacyo muhiim ah, taasoo loo arko isbedelada qaar inay saameyn ku yeelan karaan nabadiidka dagaalka lagula jira ka howlgala gobolada qaar ee dalka Soomaaliya. Dhinaca kale aynu eegno, Masar ayaa waxaa la soo warinayaa in diyaarado ka kooban afar diyaaradood ay u soo direen gudaha dalka Soomaaliya, kuwaas oo loogu talagalay inay ka howlgalaan ee markaasi gobolada dalka. Si gaara diyaaradahan ayaa la sheegay had inay soo gaareen gudaha caasimadda. Xogta warbaahinteenu helayso ayaa waxay sheegaysaa in qorshahan uu yahay qorshe Masar ay ku fulinayso heshiiska ay la gashay Soomaaliya ee si gaara safarkii madaxweynaha jamhuuriyaddu dhowaan uu ku tegay Qaahira. Tani waxay caddayn u tahay in xiriirka Muqdisho Qaahira uu galay marxalad cusub iyo heer ka duwan tii hore. Masar waxay si toosa uga qayb qaadanaysaa taageerada dagaalka Al-Shabaab, taasoo muujinaysa kalsoonida iskaashiga militariga ee u dhexe markaan dalalka isbahaysiga samaystay ee Turkiga, Masar, Sacuudiga iyo Soomaaliya, Bakistan. Masar waa dal awood militari oo saameyn ku leh gees markaasi gobolka Africa. Imaanshiyaha diyaaradaha dagaalka waxay fariin u diraysaa kooxaha argagixisada, dowladaha gobolka ee danaha kale Soomaaliya iyo dhinacyada loolanka markaasi kula jira dowladda dhexe Soomaaliya. Tani waxay sidoo kale muujinaysaa in Soomaaliya aysan keligeed ahayn. Haddii diyaaradahaas si firfircoon ay uga qayb qaataan duqeymaha, waxaa kordhaya awoodda ciidanka cirka, cadaadiska ee lagu saaraya nabadiidka, fursadaha lagu wiiqaya saldhigyada kooxda. Laakiin guusha kama imaan karto cirka oo kaliya ee waxaa barbar socda ciidamo isku dhafa oo dhulka ka howlgelaya, sida ciidanka sirdoonka oo isku dhafa, ciidanka dhulka xoogga dalka oo isku dhafa, iyo taageerada shacabka oo la aaminsan yahay in iyadana ay ku noqon doonto kaalin muhiim. Haddaba waxaa imika soo baxaya in isbahaysiga Masar, Turkiga, Sacuudiga, Bakistan iyo Soomaaliya wax badan uu ka goy karo arrimaha Soomaaliya. Ee qodobada xiisaha leh iyo falaqaynta sida Masar iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaaday ayaa loo arkaa isbedello waaweyn, taasoo suurtagal ka dhigaysa inay dhici karaan go'aamo ka duwan kuwii hore. In Masar ay si rasmi u xaqiijiso, si gaara wasaaraddeeda gaashaandhig, afar diyaaradood oo nooca dagaalka, kuwaas oo ka qayb qaadanaya howlgalka ka dhanka nabadiidka iyo sidoo kale taakulaynta ciidanka qalabka sida Soomaaliya. Tallaabadan ayaa imaanaysa xilli dowladda dhexe Soomaaliya ay kordhisa gulufka militariga ka socda gudaha dalka. Imaanshiyaha diyaaradaha dagaalka waxay sidoo kale ka turjumaysaa heerka cusub ee uu gaaray xiriirka Qaahiriya Muqdisho. Masar waxaa la aaminsan yahay in awoodda cirka ay saameyn xoogan ku leedahay, fuli karta isbedello waaweyn. Waxaase xusid mudan in Soomaaliya muddooyinkii dambe ay helaysay taageero ballaaran oo ka imaanaya dalal saaxiiba, gaar ahaan dalalka aan soo xusay iyo kuwo kaloo muhiim. Iskaashigan cusub wuxuu sidoo kale fariin u dirayaa dhinacyo kala duwan oo iminka loo arko caqabad weyn inay ku yihiin Soomaaliya. Haddaba maxaa la fila karaa marka loo eego isku dhafka awooda in la dardargeliyo gulufka markaasi isku dhafan? Waxaa sidoo kale lama huraan ah in howlgalladan lagu saleeyo qorshe ballaaran oo la hubiyo in shacabka Soomaaliyeed waxyeello uusan ka soo gaarin guud ahaanba. Warkaasi wixii ka soo baxaa dib aan ka faahfaahin doonaa. Bal dhanka kale aynu eegno. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, maanta waxaa ku soo xirtay saddex markab oo waaweyn, iyadoo ay ka qayb qaateen dhinacyo kale oo muhiim ah. Taliyaha ciidanka xoogga Ibraahim Maxamed Maxamuud, wasiiru dowlaha gaashaandhigga Cumar Cali Cabdi iyo dhinacyo kale oo muhiim ayaa ku sugan dekedda magaalada Muqdisho. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa si rasmiya usoo dhaweysay saddexda markab dagaal oo ay leeyihiin ciidanka badda ee dalka Turkiga, kuwaas oo ay ka mid yihiin aba ka yimid dalka Turkiga, islamarkaana ka qayb noqonaya howlgalka amniga ilaalinta qodista shidaalka ee ka socda xeebaha Soomaaliya. Maraakiibta dagaal ayaa si toosa ee uga soo shareecday dekedaha ku yaala dalka Turkiga, iyagoo imaanshiyahooda uu qayb ka yahay Iskaashi militari oo sii xoogaysanaya u dhexeeya Ankara iyo Muqdisho. Doorka Turkiga ayaana horay u ballan qaaday inay taageeri doonaan dhinac kastoo Soomaaliya. Imaashiyaha maraakiibtan ayaa muujinaya muhiimadda in la siinayo ammaanka khayraadka dabiiciga ah iyo sidoo kale inay ka qayb qaadan doonaan soo saarista shidaalka amnigiisa. Sabab la xiriirta sugidda amniga, dhaqdhaqaaqa maraakiibta dagaal waxaa la sheegay inay qayb ka tahay isbedello waaweyn. Shaqaalihii dekedda ayaa la fasaxay muddo 3 maalmood. Dhaqdhaqaaqii maraakiibta ganacsiga ayaa sidoo kale meel gaara loo sameeyey. Waxaa la adkeeyey ammaanka guud ee dekedda magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Tallaabooyinkan ayaa lagu tilmaamay kuwo markaasi lagama maarmaan u ah sugidda amniga inta lagu guda jiro ee howlaha istaraatiijiga ah. Imaanshiyaha maraakiibta dagaal ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda dhexe Soomaaliya si gaara diiradda u saartay dhismaha ciidanka badda, xoojinta difaaca xeebaha dalka, ilaalinta khayraadka dabiiciga ee gaaska iyo sidoo kale shidaalka uu qayb ka yahay. Khubarada arrimaha amniga ka faalloodee bada ayaa qaba in tallaabadan ay muujinayso in Soomaaliya ay galaysa marxalad cusub oo ku saabsan ee ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah, iyadoo la hubinayo amniga dalka. Turkiga ayaa muddo sanadaha kaalin muuqata ka qaatay dib u dhiska ciidanka Soomaaliya, tababarka ciidanka xoogga dalka, taageerada qalabaynta. Maraakiibtan cusub ee dagaalka ayaana loo arkaa mid sii xoojinaya xiriirka istaraatiijiga ah ee labada wadan, Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga. Filashada la qabo ayaana ah isbedelada qaar inay saameyn yeelan doonaan. Dhanka kale aynu eegno diyaarad nooca militariga ee nooca loo yaqaano Airbus A400M Atlas oo ay leeyihiin ciidanka cirka ee dalka Turkiga ayaa saaka ka soo degta garoonka Aadan Cad ee magaalada Muqdisho. Diyaaraddan oo ka soo kacday saldhigga ciidanka cirka Kayseri ee dalka Turkiga ayaa la rumaysan yahay in imaashiyaheedu la xiriiro iskaashiga militariga u dhexeeya Ankara iyo Muqdisho. Turkiga ayaana maalmahan si joogta Soomaaliya ugu daabulaya diyaaradaha culus, hubka noocdiisa kala duwan, kaasoo kasoo degaya gudaha magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya inay Muqdisho kusoo dhaweyso maraakiib dagaal oo ciidanka badda Turkigu ay leeyihiin ayaa ah qodob kaloo muhiim. Imaanshiyaha maraakiibtan ayaana kusoo aadaya xilli dowladda federaaliga ee Soomaaliya muhiimad gaara ay siinayso dhismaha ciidanka badda ee xoogga dalka Soomaaliya. Markabka dagaal ee loo soo gaabiyo TCH ayaa markaasi waxaa iskale ciidanka badda Turkiga, waxaana uu ku soo xirtay dekadda Muqdisho. Imaatinkiisa ayaa qayb ka xoojinta xiriirka militari, iskaashiga difaac ee Ankara iyo Muqdisho. Markabkan oo nuuciisu uu yahay LST ayaa loogu talagalay fulinta howlgalka tegitaanka xeebaha, daabulidda ciidamada, qalabka culus iyo taageerada howlgalka militariga dhulka iyo badda. Waxaana markabkan si casriya awood uu ugu leeyahay qodista boqolaal askari, waan idhahda qaadista boqolaal askari oo si buuxda u qalabaysan, taangiyo dagaal, gaadiid gaashaaman iyo qalab kaloo militariyo. Qaab dhismeedkiisa ayaa u oggolaanaya inuu si toosa u dejiyo ciidamada iyo gaadiidka, isagoo geynaya xeebaha, xitaa meelaha aan lahayn dekad casri ah, taasoo ka dhigaysa mid muhiim u ah ee si deg dega iyo sidoo kale si istaraatiijiyab inuu u dejiyo ciidamada. Markabku wuxuu markaasi ku qalabaysan yahay nidaamyo isgaarsiineed iyo hagid casri ah, qalab difaac oo suurto gelinaya inuu isagu isku ilaaliyo xaaladaha amni ee cakirana inuu markaasi ka dabaasho. Imaanshihiisa markabkani Muqdisho wuxuu muujinayaa heerka uu gaarsiisan yahay iskaashiga difaaca labada dal, gaar ahaan tababaraynta waa tababarada tayeynta dhismaha awoodda ciidamada qalabka sida. Turkiga ayaa ka mid a dalalka sida hagar la'aanta u taageera dhismaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Wararkaas waa kuwo muhiim ah. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Cumar Cali Cabdi iyo taliyaha ciidanka xoogga Ibraahim Sheekh waa Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa booqasho ku jooga dekedda, waxaana ay soo dhaweynayaan maraakiibtan. Ee waxaa lagu wadaa in dhowaan mas-uuliyiin kaloo dowladda ka tirsan halkaasi ay gaaraan, iyadoo qorshuhu yahay isbedello waaweyn. Warkaasi wixii ka soo baxa dibaan ka faahfaahin doonaa. Dhinaca kale aynu eegno wararka kale ee muhiimka. Dowladda Itoobiya ayaa wajahaysa culayskii ugu xoogganaa abid, kaasoo ku saabsan saldhigga Imaaraadka uu ka sameeyey gudaha ee dalka Itoobiya, si gaara xuduudda Suudaan meelan ka fogeyn.
Iyadoo sawirada iyo dayax gacmeedyada ay muujinayaan saldhig si istaraatiijiya loo dhisay oo muujinaya in markaasi lagu tababaro kumanaan askari oo ciidanka gurmadka degdega RSF. Baaritaanka ay samaysa Reuters ka sokow, warar kale ayaa muujinaya in dowladda Etoobiya walaac xoogan arrintaas ay kala kulmayso. Sababta ayaa sidoo kale lagu sheegay in isbedelada qaar ay saameyn ku yeelan doonaan dalalka ka soo horjeeda ciidanka RSF iyo sidoo kale imaatinkooda magaalada, waa imaatinkooda ee gudaha dalka Etoobiya iyo xerada halkaasi ay ku yeesheen. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Jaalayaal, inala jooga. Maali wanaagsan.